Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Rabbiga qaadirka inooga rajaynayaa. Aakhirana janno Ilaahay idamkii. Ilaahay dowlad wanaagsan hana siiyo, hana naga fujiyo garangoorta nagu dhegan ee ilaa iyo geerida aan naga foqayn, ana xataa qiyaasayo haddaan geeriyoono inaysan naga foqayn dhibaatada ay nagu hayso. Ma og tahay nin liitiyo naxuuskaagu waa nacab, waana nabaro kugu yaal, nacallaa ku yaalle. Waxaan doonayaa caawa beesha Murursade inaan meeshan kala hadlo oo beryahan ay ku maran yihiin masas iyaga ka dhashay oo nacas haddii uu ugu fogaado ibni nacas ah ama aan dhaladba ahayn oo si kale u dhashay oo dhexda nooga soo dhacay. Dadka Murursadow, waxaan idin leeyahay, war dhexda lagu kulmee qaaraan dhalad ahayn dhuumashada uu dhabarku muuqdiyo dhaqankoodaadna ka garataa. Caawa waxaan doonayaa inaan idinla dhab hadlo, inaan idinla islaw hadlo, inaan idinla socdaal abtidoon hadlo. Waxaa lagu yiqiinay hadal qayaxan oo aan qarsoodi lahayn. Haddaba intii aan ka dhaxlay ma wada dhaxline ayaan doonayaa caawa inaan idinkugu heliyo oo dhiiggiisa igu jira bal in uun in aan idin qaybiyo oo aad wax ku ogaataan baan doonayaa. Waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo Murursado ah, qof kasta oo Karanla ah, wuxuu ku amran yahay codsi maaha, waa amar islaw. Wuxuu ku amran yahay in uu u diro ama gaarsiiyo ama guruubada dhigo beeshu ay leedahay ama aad qof qof isu gaarsiisaan. Imaqla, dhiga aan ku maqlin, dhiga aan dantooda maqal baa dhega ugu xun ee dhegihiina dhega liitaa oo nacasaysan oo nin ragahe la hadlay. Niman yahow iyo gabdha yahow ha noqonina, isgaarsiiya warkayga. Caawa waxaan rabaa marka ugu horraysa in aan ka tacsiyeeyo wiilashii maalintii Yuhuuddu Hargeysa ka soo degaysay, nacaskii liitay ee aad moodday daayeer xaar ka tallaabsanaya lugihiisa ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa uu ku laayey Dayniile, isagoo u soo diray ey ee loogu abtirinayo Murusade, balse su'aalay ka taagan tahayo aan hoos ugu dhaadhici doono. Dhammaantood wiilashaa waxaan leeyahay, Ilaahay jannadii ha idin geeyo, jannadii Fardowsa iyo rawda Rabbiga qaadirkaa ha idin geeyo. Meesha aad ka tagteen meel ka fiican oo aad tidhaahdaan haka Ilaahow adigaa naga soo waday, Rabbi ha idinku casuumo. Kuwii dhalayna waxaan leeyahay naga wada dhinta, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa badiilkoodii oo adduun ah iyo mid aakhira ah Ilaahay ha idin siiyo diracyaad nool dhasheen. Kuwa dhaawaca ah waxaan leeyahay Rabbi ha u boogadhayo, taariikhduna waa idin xusi doontaa, waad noo calaamadaysantihiin, maalin la istirinayo baynu joognaa. Sidaa darteed dhiiggiinaad noo qubteen ee Ilaahay qaadirka ha idin boogadhayo, Ilaahay ha idin dhureeyo, dhashiinana dhal khayr qabta oo dhulka Soomaaliyeed iyo haddii lay ku ron yahay muxuu ahaa diinta Islaamkaba anfacda oo dadka anfacda Ilaahay ha ka dhigo ubadkiina. Idinkana Ilaahay ha idin boogadhayo, abaalkiinana Rabbi ifkana ha idinku siiyo, aakhirana ha idinku siiyo. Intaa anigoo islawgii ah marka aan ku duceeyey, waxaan rabaa in aan caawa Murusade horta intaanan halkaa gelin waxaan u hambalyaynayaa rag badan oo aad u qiimo badan oo macno leh oo aan canaantay oo canaantii iga yeelay, Maxamed Maxamuud Weheliye, oo ayaamihii hore hadalkiisa uu intuu ila yarliitay xoogaa ila jilcanaaday, war Xasanow ha yeelin iyo isagoo leh aan ku dhaliilay. Waxaan aad ugu faraxsanahay, waxaan ugu hambalyaynayaa boosishinka maanta uu taagan yahay, dhegihiisu inay ii daloolaan, dhaladna uu yahay oo dhiig iyo dhiig wada dhashay aan nahay baan halkaa ku caddaynaya. Wacdalluusan markhaati u baahnayn inuu dhalad Murusade yahay, dhalad xalaal ku dhashay, meher ku dhashay, aabbo gobihii dhalay, isagu gob ah, dhaqanna le, dhaqankiisaana laga gartaa. Isagana waxaan leeyahay hambalyo iyo kuwa lamidka ah. Waxaa kaleetona u hambalyaynayaa ragga ugaaska sharafta leh Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde dhisaya oo aan oo la yidhahdo Murusade Janj. Shaki wuxuusan nooga jirin inuu Murusade maanta gaaray abid meel uusan gaarin. Igu wallaahi, igu bilaahi, inta aan in ifka intii aan jiray iyo intaan aabbahay ka maqlay iyo abid intii dhacday, weligii Murusade maanta meesha uu gaaray weligii ma gaarin. Xataa haddii uu dadka la siman yahay maanta, wallaahi iyo bilaahi buusan heerkaan Murusade weligiis gaarin. Iskama gaarin ee rag baa gaarsiiyey sheeganaya inay ka dhasheen. Caawa waxaan idiin caddayn doonaa, waan ka warwareegaa, ma jecli reerka dhexdooda inaan ku soo noqdo. Dadka lafalafaha yaqaana baa reerka iyo dadka iyo qof qof iyo umaaga, laakiin aniga iguma taqaanaan inaan Murusada lafalafihii iyo Karanle lafalafihii iyo qof Murusadaa maagidii iyo dhaqanii ma xanuunka inta aan jeeranayo iyo inta aan iscelinayo ayaa ka badan. Haddii aad aragtaan anoo le war Murusade ka daa, qofkaas maxaan idhahdaa? War Murusade ka daa, war Soomaali ka daa, war Karanle ka daa, intaasaa idhahdaa. Waa qofka beeshan ah ee aan muxuu ahaa afkayga aad ka maqshaa, war ka daawey, ma badsado oo aad baan ugu wareegay. Haddaba caawa way hori weyday, waxbaan idin xaqiijinayaa ee yeela amarkayga, isgaarsiiya. War idinkama rabo shee muxuu ahaa waxa la yidhahdo view iyo idinkama rabo waxa la yidhahdo like iyo waxaan la sheegsheegaya idinkama rabo. Xataa YouTube-kayga lacag kuma xira. Eega wax xayeysiin hadday ku xiran yihiin, wax xayeysiin kuma xira. Waxaan ugu shaqeeyaa idinka iyo ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaad yeeshaan war isgaarsiiya idinku barnaamijkan idinku idin quseeya. Niman yahow, Murusade meesha uu gaaray ee uusan weligii gaarin, rag baa inuusan Murusade meeshaan gaarin rag baa ka shaqayn jiray. Meesha uu maanta joogo inuusan gaarin rag baa ka shaqayn jiray ee iskama taagnayn. Maanta meesha uu gaaray inay rag baa gaarsiiyey. Mas idinka dhashay baa luqunta idinkugu maran oo igu wallaahi nacas ibnu nacas binu nacas wada nacas nacla uu ku dhacay oo habaaran. War kuwaasoo idinka idin sheeganaya, anigu saa aan aaminsanahay, war in DNA laga qaado, war in lays hubiyo baa wallaahi idinku maran oo halkaa idin gaarsiinaya. Maxaan uga socdaa? Wiilashan dilkooda yaa dilay? Yaa watay ciidanka? Eyga lasoo diray yuu ahaa? Mooshin yuu yahay? Magaciisa isagaan tilmaamay, laakiin inta kale calaamad baan idinkugu yeelayaayoo midaadu waxaad ku wada garan kartaan. Hebel iyo hebel iyo hebel uma baahne eh, calaamad baan idiin saaraya, calaamad baan idiin saaraya. Horta dadka idin barakicinaya, dadka cadowga idiin loogaya, dadka daayeerka cagaha godanada mooda inuu xaarka ka tallaabsanayo, uu eyda ka dhiganayo ee balaqyada loo lulo ee nacluhu ku dhacay, waa niman idinka idinka mid ah. Xaggaa u guri ah? Xaggee u calaamad ah? Haddaan guriga iyo calaamadda idiin sheego waad garan doontaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan laydin soo geli karin ee subxaanyo sun leh. Waa subxaanyo, mas maaha markaad u jeedo, naf ma leh oo muxuu ahaa heybaddii maska ma leh. Waa subxaanyo, haddana waa subxaanyo sun xun leh, sun xun leh oo maanta idin qaniintay oo wiilashiina laynaysa oo doonaysa inay idin barakiciso oo dhiiggiina inay ka taajirta rabto. Kaaga darane waa taajiriin, kaaga darane Ilaahay hantida ha dhaafiyo, aakhirana ha ku cadaabe. Waa hantiirayaal 80% igu wallah. Niman calaamaddii baan idin siinayaa marka, calaamaddii ayaan idin siinayaa. Nimanka faraca duubaya ma taqaanaan? Nimanka faraca duubaya intay asalkii ka tageen, asalkii intay ka tageen, niman farac duubaya si ay ugu shaqaystaan, ma taqaanaan mise ma taqaanaan? Ma idin tirsan yihiin mase idinma tirsana? Idinkaaba Xamar jooge. Nimanka iyo naagaha soo duubaya faraca iyadoo oo asalkii ay diidan yihiin oo Cabdirasaaq ah, war niman ma jiraan soo duubaya Anaa idinkugu dhaaranaya haddaba caawa, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waa kuwaas wey. Ma waa kale iiga baahantihiin inaan calaamad kale, inaan hebel iyo hebel iyo hebel idinba iribe. Inta meeshaas ku jirta ee gurigaas ku jirta ee godkaas ku jirta ee calaamadaas leh ee dhaqankaas leh ee meeshaas ku jirta weeye nimanka idin barakicinaya ee Murusado gumaynaya ee wiilasha idinka laynaya ee laydin adeegsado ee nafta idin keenay ee nacluhu ku dhacay ee nacladu adeegsato. Horta waa kuwaas weeye, horta waa kuwaas. Horta calaamadaysta istiriya. Murusade ma joogna meeshii shalay Afgaab uu ka lahaa doqon Murusade ah, dirac Abgaal ah, doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargedira. Ilaahay kaama dhigo. Doqontii baa nagu badatay, liidkii baa nagu batay, warnimo iyo how dhexdaa layskaga soo dhacay ee dhalad lama wada ahaa, sibaa loo kala dhashay. Odayaashu waa dhaamin jireen, guryaha laga tegay wax yimid lama aqoon. Dhaqankoodaadse ka garataa inaysan dhiig xalaala ka imaan oo wallaahi ah inaan dhinin Murusado ah oo dhalad ah oo meher ku dhashay oo aabbihii dhalad ahaa, aabbaha naftirkiisa garac noqon kara, aabbihii dhalad ahaa isaguna dhalad ah, wallaahi inuusan Murusade inta kusoo duulo, wallaahi buusan Murusade inta ka ganacsado, wallaahi buusan caruurta Murusade iyo hooyada Murusade iyo aabbaha Murusade iyo dhulka Murusade iyo sharafta Murusade wallaahi inuusan weerari karin. Qofku waa inuu anugu kala noqdaa sida aniga waxa igu jira waa inay ku jiraan. Hadduu Murusade dhalad ah oo xalaal lagu dhalay oo aabbihii lagu dhalay oo awowgii lagu dhalay hadduu yahay, sida Murusade uu igu yahay, sida Soomaaliya igu tahay ba wallaahi ku. Laakiin garacu isagaa issheegee, laba sheego, isagaa issheega. Reer buu dabcan garacu ku abtirsadaa, ma jire garac aan wax cid ku abtirsano, garac aan reer ku abtirsano ma jiro. War dhexdaa lagu kulmee qaaraan dhalad ahayn, dhuumashada uu dhabarku muuqdiyo dhaqankoodaad ka garataa inaanay dhalad ahayn oo wallaahi dhalad maaha wux. Allow yaa maanta dadka wada DNA ka qaada, allow yaa islaamihii dhalay naga dhaariya, inkastoo dhici karto inaysanba wixii dhalay noolay. Allow yaa aabbayaashood wixii dhalay, allow yaa naga, allow yaa DNA ka soo qaado xabaalaha ugu taga, allow yaa hubiya dhaqanka aan arkayo, dhaqan Murusade dhalad ah oo xalaal ku dhashay oo xalaal ku koray oo xalaal ah oo sanjiga Murusada wallaahi baanay ahayn, wallaahi baanay ahayn. Waxaan leeyahay marka horta faraca ay nimankan waxaan rabaa hadda marka hadday hadda farac noo duubaan, farac hadday noo duubaan, garacyo muxuu farac ay noo soo duubeeno, mana deeqi karaa? Mana deeqi karaa? Bal horta halkaa ka eega, dhinaca ka eega. Wiilka Ogaas Cabdulaahi ceeb ma leh, garaca maaha, isagu isma duubin, adeerkii iyo isagu isma haystaan, garacyaa soo duubaya. Maxay ku soo duubaya? Maxay garacyo ku yihiin? Tafaraaruqa ay Murusado ku ridaya ku wadaan iyo dhulboobka iyo dilka iyo adeegista dayuuska. Waa dayuus, dayuuskii waa dayuus, Xasan Dayuus dayuuskiisi. Waxaad yeeshaan marka Murusadow, horta waad dhimateen, waxaana idin dilay garac idin sheegto, idinku abtirsado wallaahi. War calaamadaysta, calaamadaysta, calaamad ku dhigta. Wallaahi baanay dhaladahayn. Abtirsiiyo walbo, qof waliba qofka uu ku abtirsado ma dhalin kuma noqoto hebelaa i dhalay. Abtirsanyadoo dhab kuma aha, dhaqankaa laga gartaa, diintiisaa laga gartaa, dadnimadiisaa laga gartaa, warduntiisaa laga gartaa. Qofka nin weyn markaa tahay sidayda ayaadna garan kartaa. Haddaadan weynayn oo maankaagu korsanayn, ilma adeerayaalow, anigaa idin ah iyo wiilashaydiiyow, anaa idin nin weynaha qaatatayda. Waba garac, garac ha gacashan, garac ha gacashan, iska dhici, iska dhiciyow ku dhibine, iska dhiciyo nacabka kale ka hor isaga iska dhici.
War maska kule adaan kula dhashay adinka iyo masmase dhalateen. Mas waa makhluuq kale oo Ilaahay abuuray, nooc kale oo Ilaahay abuuray. Adun kore ibni Aadam baa tihiin, mas idin lama dhalane. War maska madaxa ka dilo, iska dhiciya, iska dhiciya, nac laha fuule, iska dhiciya. Waa nimankaas nimanku anaa idiin sheegaya. Nimanka laydiin soo adeegsado way idiin aamusan yihiin, tujaaray u badan yihiin, lacaglayay u badan yihiin, kuwa xildhibaanaha ku jira, kuwa aniga dad aan isu xognaa wallaahi ku jiro oo bilaahi ku jiro, habar idinlah, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Aniga garac waxba iima ah, imana xigo. Laba abtirsiinyadase saasaa la yidhahdaa oo habar idin laysku tiina la yidhahdaa, habartoodaa naga og cadday ahaayeen, laakiin waa garac shida badan. Waxba isuwani nin Murusade dhibaataynaya, waxba isuwani. Wax allaale iyo waxaan isu nahay hadduu Habar Idinle inta dhiso cirka geeyo maba dhacayso dadnimadeeda. Hadduu qofkaas hadduu Habar Idinle jecel yahay, Murusadu jeclaan lahay. Hadduu Habar Idinle jecel yahay, Murusadana dhibaateeyo, wallahi buusan waxba ii ahayn, oo bilaahi inuusan ahayn, oo tallaahi inuusan ahayn. Ima waxaan wax ku hayo waa Soomaalinimo, waa karanlanimo. Haddaan Hawiyenimo waayey oo iyaga ay yihiin kuwana dhibaataynaya, Hawiyaanay waxaan ka idhaahdo maba aqaanaba. Hadday i cadowsadeen, hadday sida cadowga iila dhaqmayaan, anna waa igu ceeb inaan idhaahdo sida Hawiyanimo inaan idhaahdo. Kaligay taasu wax badan kama qaban karo. Markaan anigiibaa mas dhuunta iiga duuban yahay, garac iga dhashay ah, markaan maskan iska fujiyo een dhulka iska dhigo, kadib baan wax noqon karaa, Hawiye wax ka dhigi karaa, Soomaalina wax ka dhigi karaa. Intubana waa wax iga maqan, intuba waa wax iga dhibaataysanoo muxuha waa u jeedaa tan Hawiye haysataa oo waa u jeedaa tan Soomaali haysataa, laakiin marka ugu horeysa nin ceego uu ku hayo garaca ka dhashay, waradeer neeftii baaba naga soo go'ila, ubadkeennii bay qaxinayaan. Kaga darana markaasaa dhabarku muuqdaa. Ogow, dhuumashada qaar oo dhabarku muuqdaa waa dhibiya hadimo. Intii doqon ahayd fiiri, meeshaan rag baa soo jeeday, hantiilayaalaha baa soo joogi jiray, Xaashi Weheliye maalin iyo Abshir Socdaal iyo markay joogeen Mursada sidaan ma u yiille. Ilahay baan idinku dhaarshay ee dhaqankooda iyo dhaqaalahooda iyo siyaasadooda la midaynay ee gabdhaha Murursada, wallaahi iyo bilaahi aan sahal lagu shukaansan karin. Gabadha quruxda badan ee Murursada ee meesha marta, markii isha lala raaco, wiilashu waxay dhihi jireen, ilaan dhashii waagaa soo kortay aan ahaan sideetameeyadii, 82dii, 83dii, 84tii, 85tii, lixdii, toddobadii, sideed, waxaan arki jiray iyadoo la yidhahdo, maxaa kasii fiiraya Murursada waa kulli ma ku yeelaysay qabka iyo hanka. Maantana kolley un meesha haddaysan maanta aysan dadkay lama noqdeen. Maxaa keenay? Nacas, nacas, nacas dhalay, zinayste ah oo zine ku dhashay oo liita oo hooseeya baa taladeennii la wareegay oo hankeennii la wareegay, hankeennii dilay, dadkeennii dilay, carruurteennii laynaya, hooyooyinkeennii qixinaya, dhulkeennii naga qaadaya. Yaana kuwa adeegsanaya kii aad quursan jirtay ee albaabka meesha kabaha lagu siibto kugu sugi jiray ee ku shaxaadayay baa soo diray. Oo wallaahi inan gumeed, inan gumeed dhalay oo miiran baa kusoo zinaystuhu. Odayga ninka zinaysta de waa inan gumeed ku dhalayona de waaba inan gumeed. Marka waa inan gumeed, inan gumeed dhalay wey kuwa Murursado ku maran maanta ee dhibaatada idinku haya. Runta aan idin sheego, istiriya Murursada. Iyagana waxaan u sheegayaa inaan istirinayno oo wallahi in la istirinayo, wallahi waa la istirinayaa bilah. Inaan muxuu ahaa khaainnimada iyo lugooyada iyo dhibka iyo muxuu ahaa Murursada hoos u dhigista iyo danaysiga nacasnimada ah iyo fataalnimadiinu, wallahi inaysan ta sii socoto aadan ku guulaysanayna, oo iska kiindhicinaynaa. Janji Murursadaa kici doona haddii Ilaah yidhahdo. Waa idin ducaynaynaa marka, waa hee idin ducaynaynaa. War haddaad dhalad xaaraan ku koray tihiin oo wacal u ekaateen oo dhaqan wacal yeelateen, horta waa idin ducaynaynaa. Waxaan idin leenahay, Rabbi ha idin soo hanuunshe, soo hanuuna. Reerka dhibka ka daaya, dhibaatada ka daaya. Dhibka Murursada waa dhib Soomaali guude.
Wallaahi waa dhib Hawiye oo waa dhib Soomaaliyeed oo Hawiye inuusan waxba noqonayn iyadoon Murusade madaxa ugu sarreeya uusan ahayn, iyadoo oo uusan Murusade Hawiyaha muxuu ahaa iyo Soomaali midayn karin oo uusan madaxa ugu sarreeya lahayn. Wallahi inaysan Soomaaliya waxba noqonin. Waa ogahay dad badan inaysan iga aqbalayn, laakiin waa aqoontood. Anigu waxaan ku hadlayaa aqoon iyo ogaal iyo usoo joog baan ka hadlaya. Waxaan doonayaa marka waa idin ducaynaya horta Allah idin soo hanuuniya, ka soo noqdo reerka dhibta ka daaya iyo boobka iyo suxun waxudoonka iyo naftiina oo liidan oo markii shisheeyuhu idin arko ay reerka oo dhan idinka akrinayaan. Warhoy lacaga wax ma tarto, warhoy dadnimadaa ka weyn. Ogaada oo waa af adka, laakiin waxaan idiin sheegayaa wallaahi waa run, wallaahi waa dan. Dhegaysta, inaad gus iyo qoore leedahay nin laguma ahaado, nin laguma ahaado. Waxaa lagu noqdaa damiirkaa, nin lagu noqdaa dadnimadaa, nin lagu noqdaa. Waxaad yeeshaan war rag iska dhiga oo xataa haddaad garacyo tihiin, garacyadiinna inaad garacnimadiinna inaad qarisaan isku daya oo dhaqankiinna yaan laga fahmin inaad tihiin ibnu xaaraan ama aabbihiin binu xaaraan ahaa. Inaad meel xun ka timaado adoon aadan xaaraan xalaal ku abtirsanina ha iska dhigina. Bal hadda kolley dembigaad geli lahaydeen waa gasheene. War waxaad yeeshaan soo noqda oo Ilaahay ka boqo, dadkan dhibaatada ka daaya. Wiilashii waa naga layseen, haddii Ilaahay kuu roon yahay waana jilciseen oo waxaad naga intaadna gaadeen oo Murusado idiin qabnay oo idinku noogu hanti badan tihiin oo idinku siyaasadda noo haysaan oo idinku muxuu ahaa dhaqankii qaarkii noo hayo baan maanta meesha aan marayna idinku aadna gaarsiiseenoo. Haddii hantiile sharaf leh sida Xaashi Weheliye, haddii Ilaahay kuu roon yahay siyaasi marka aad tahay sida Maxamed Qanyare iyo sida Maxamed Sheekh Cusmaan iyo aad tihiin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahiba siyaasadeennuna saan u ekaateen. Hanti muxuaha fakriga maantana haystaa uusan sidaa noqdeen, dadnimaduna aysan sidaa noqoteen. Marka waxaan idin leeyahay horta waa idin ducaynaynaa ee Ilaahay ha idin soo hanuuniyo, noo soo noqda. Meeshaad ka shaqaynayseen iyo sidaad u shaqaynayseen si aan ahayn dhinaceeda kale idinka jirtaa, dhinac kale aada. Ma diidoono, ma sii wadeen. Waa idin ducaynaynaa haddana. Murusadow aamiin iyo dhaha, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, aamiin iyo dhaha. Caawa waa saq dhexe xaggayga. Ilaahay waxaan idinkaga bariyey, haddaad tihiin dhaqan iyo haddaad tihiin siyaasi iyo haddaad tihiin hantiile, haddaydan Murusado u shaqaynina, haddaydan Murusado wanaaggii ka shaqaynina, haddaad sidan ku sii wadaan, haddaad sidan usii danaysataan, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa Rabbiga qaadirka, war Murusadow aamiinii dhaha, Ilaahay hantida aad haysataan ha idinku hoojiyo oo ha idinku halaago oo aakhire ha idinku cadaabo oo ifka calaamad ha idinkaga soo bixiyo oo hanti la'aan Allah ha idin dhigo oo raganimada Allah idinka qaado oo ubadkiinna Allah idinku diro oo ooryihiinna Allah idinku diro oo cadaabta Allah idinku waariyo oo godka Allah idinku cadaabo oo ifka Allah idinku cadaabo oo cudur aan bixin Ilaahay dhuuxa iyo lafaha iyo dhiigga iyo maskaxda Rabbiga subxaanahu wa tacaala ha idinka geliyo oo aan idinka bixin. Waa haddaad soo hanuuni weysaan, murusadanimada usoo noqon weysaan, dantiinna aad naga wadataan, daano iyo dhibaato iyo muxuu ahaa lugjaafo iyo ka danaysi iyo ka ganacsi haddaad nagu wadaan oo aad dadkeenna taladiisa, Murusado taladiisa iyo hantidiisa haddaad u soo jeesataan ood dhibaataysaan, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa subxaanahu wa tacaala oo aan idinkaga baryaynaa annagoo Murusado dhan ah, Ilaahay inuu lug iyo laba idinka gooyo, Ilaahay inuu ubadkiinna idinku diro, Ilaahay inuu ooryihiinna idinku diro, Ilaahay inuu zino iyo balaayo dumarka idinkaga rido, Ilaahay inuu aakhiro idinku cadaabo oo aad hantida Iyo siyaasadda iyo dhaqanka aad nagu dhibaysaan oo aad dadkeenni uga danaysanaysaan, aad u danay lahaydeen, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa in ay calaamad aan idinka harin oo ifka idinkaga soo baxda oo aakhira Ilaahay idinku cadaabo ood ku cadaab mudataan, adduunkana calaamad aan ibni aadanka ka soo bixin iyo cudur dhiigga iyo dhuuxa iyo dhimirka gala iyo dadkiinna oo kuwaad dhasheen ah oo aan dhaafsiisnayn iyo waxay sii dhaleen Ilaahay hayna geliyo. Rabbi ha idin geliyo. Ilaahay hana kiin eedsiiyo na eeda. Ilaahay idamkiis, Ilaahay idamkiisna eeda. Naga daaya luqjaafada, naga daaya dhibaatada, ka daaya Murusade saad u kala daadiseen. Maanta waxaad na gaarsiiseen idinkoo taladii noo haya, idinkoo dhaqaalihii noo haya, idinkoo dhaqanka noo haya, in Wardhiigley naloo sheegto. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, daya xaggaad nooga aadeen? Ma noo shaqayseen? In maanta Hodan nalala sheegtay ama Hodan nagala sheegtay, in maanta waa Beri nalala sheegtay ama nagala sheegtay. War shalay marka Abshir Socdaal iyo Xaashi Weheliye iyo berigii ou joogay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, ninka la yidhahdo, haddii Ilaahay kuu ron yahay, raggii ragga ahaa berigay joogeen iyo kuwii ka horreeyey iyaga, maxaad noogala sheegan waaye? Sow idinka maaha inaad naga danaysateen? Sow inaad naga ganacsateen maaha? Sow in aad hantidii annaga noo isticmaasheen maaha? Sow inaad siyaasaddii annaga nooga danaysateen maaha? Sow in aad qanjiradeenna inta nala qashay, qanjiradeenna laydiin tuuray ee aad wax u aragtaan maaha? War sow nima gumaynina gurigiinnu ba'iyey oo hantidiinna eeda oo siyaasadda eeda oo cimri degdeg Allah idinku rido oo cudur idingala Allah idinku rido oo cadaabta Allah idinku waariye. War sow nimaad dhibaataynina? Maanta soo wiilasheenni maha waxa lalaynaya? Haddaad maanta keliya hub noo iibin lahaydeen, war inaad naga danaysateen keliya waxa ku cad wiilashii warafka tuurayey iyo dhagaxa. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, war ma 100 dhashiikaad u iibin weydeen? War ma 100 waxaad ugu dari weydeen, haddii lay ku reeya, BKM? War ma 107 baad u iibin weydeen? Inaad hantidiina nagu dhibaataynaysaan intaasaa ku filan. Rabbi waxa idinkuma filayo, godko idinkuma filaado oo godka cariiri Allah idinku geliyo oo godka Allah idinku cadaabo oo maalinta xisaabta Rabbigay waxaan idinka baryey meel aad ka calaacashaan ood ka oydaan ood ku gubataan ood ku ba'daan ood ku hogtaan Allah idin geliyo. Haddaad hooggaanna geliseen, annaguna aan idinka idinsoo fiirinayno oo aan leenahay waa kuwaas hantiyaalayaal baad leedihiin, waa kuwaas siyaasi baad leedihiin, idinkuna aadna khiyaamaysaan, daacad aadan noo ahaynina, Rabbigay daacadda aadan noo ahaynina iyo sidan idinka aad noo hor joogtaan, Ilaahay waxaan ka baryay horteenna Allah idinka wareejiyo, deg deg Allah nooga kiindilo, godka aad gashaanna shallaay iyo hoog iyo muxuu ahaa iyo calaacal iyo olol iyo masas idin cuna Ilaahay godka idinkugu soo geliyo. Haddaydan maanta isbarqaban, haddaan ducadii hore aan duceeya aydan qaadanina, habaarkan Rabbi hayga aqbalo. Marusadow, meelaad joogtaan ba aamiin idhah, gaarsiiya qofku siduu aamiin u yidhaahdo. Aamiin dhah, aamiin dhah. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyey ninka la yidhahdo Motion. Maxaa la yidhi? Motion waa Habar Idinle miyaa la yidhi? Maxaa laygu yidhi? Waa reer Geedi. Mase waxaa laygu yidhi waa Xasan Gedaf? Labada midow yaa maqan. Waxaase ku qoslay waxaan isqaadan karin Motion dhaqankiisa firiya, Motion iyo dhaqankiisa iyo waa Habar Idinle. Wallahi anaan isgelin, billahi inaysan isgelin. War waxaad yeeshaan kolley hooyadiina inoo shalgaya, naga weydiiya, naga hee weydiiya. War ninkii inta Murusado loo soo diray oo ey laga soo dhigtay wiilasha meesha ku laayay ee weli qalabac qalabac leh ee garaada ha lagu siiyo iyo qanjir ha laguu tuuro, nooca noocaasa iyo waa Murusade iyo waa Habaridinle. Abshir Socdaal Abtidoon meelaha aan ka dayayaday hadda ee uu Habaridinle ka aalaha eed garab dhigaysaan, Yaxye Carri Gubato, Abshir Socdaal Abtidoon, Daweel Cabdimadow, warima adeerray oo baday hadda. Rabbi baan idinku dhaarshay, Xaayow Dheere, Bandhabow, Cadaawe Ulaaye, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay ee bal Deesrigo dib u eega, Deesrigo dib u eega, war Caraalo Lugagoys dib u eega, haddana mooshin eega, haddana mooshin eega. War ma mooshinaa inta nin Murusadaahoo sabdiyaho majaba sabdiyaho Cilmi Nuur Tarey la dhashay oo Habar Idinlaahoo Abshir Socdaal iyo Yaxye Carri Gubato iyo Dawiil Cabdimadow raggii dhiiggooda xabaashay u jiraan, Murusaday xabaashay u jiraan nimankaas. Ilaahay baan idinku dhaarshay, war ma kuwaasaa isku dhiig iyo isku dhalasho ah? War ma kuwaasaa meel iska soo gala? War ma kuwaasaa isku calaamaday ka muuqataa? War ma kuwaasaa isku isir ah? Mooshin waxaad yeeshaan, mooshin Murusado maahan, Habar Idinlana maahan, nin ayaansamaana maahane. Wallaahi buusan kaasi ayaansamaha dow yahay. Daweel Cabdimadow iyo waxaad ka agdayi lahaydeen Yaxye Carri Gubate iyo Cadaawo Onlaaye iyo haddii la kure Cagadiye iyo Cabdigooba iyo raggaad ka agdayi lahaydeen, Saciid, raggii ragga ahaa taqiineen, Saciid Daqoosh iyo war raggaasaad ka agdayi lahaydeen. War raggaasaa ka muuqan lahaydee. Carruurta Murusade looma soo direen, ey lagama soo dhigteen ee rasaas wiilasha isagoo wuxuu cuna keliya raba iyo garabkayaa wax iigu xira garaado ee doofaar doofaar dhalay uu kuu soo adeegsaday, doofaarkaasoo daanyeer soo adeegsaday. Ilaahay baan kala Xasan oo soo adeegsaday kii muxuu ahaa, Macallin Jaahil, Jaahil Mahdi baa isigaysii adeegsaday. Kintir fooqal kintir siil dhillo nacas nacas dhalay, waxaan xalaal ku dhalan oo nacla ku dhacay wey. Wallaahi iyo bilaahi nagu tirin maysaan, Habaredinla ku tirin maysaan, Ayaansama ku tirin maysaan. War dadka waa la kala yaqaanaa. War dhaqanka noocaas iyo dhiigga murus noocaas, wallaahi uusan Murusado gelin, Sabdi gelin, Majabo gelin, Habaredinla gelin, Ayaansama gelin, Gumcadla gelin. Waxaan yeelan karnaa markii DNA-diisa la qaaday ouna yeesho Ilaahay hortii, laakiin calaamaadka noo muuqda beri baynu ka asalkeenni wax lagu arkay weligii ma madeesirigaasaana isagaa kornay lahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay. War madawel Cabdimadoob baa noocaan ahaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay inaan qof Xasan Gadafa iyo soo qabto qasab ma ah. Ma Xasan Gadafa mase waa reer Geedi maqa waxaasa laygu sheegay. Anigu wax qiimaa iguma fadhiyaan hadday dhaafto Murusada igu waxba dhaafaan, laakiin waa run, magacyadu waa jiraan. War waxa iska hubiya, wax waliba idinka maaha. Dhaqan waxaad nagu halaynaysaan intaadan motion, intaadan bahalka muxuu ahay doofaarka intaydaan dilina, eyga dila, eyga iska dhiciya. Nacallaa 7 jeer, 7 jeer nacallaa ku taale, iska dhiciya 7 jeer. Ilaahay hana dhaafiye, Rabbi hana dhaafiye. Xabad xun ha ku dhacdee, meel xunay ha la qaraxdee, iska dhiciya. Yuusan idin soo kaasaa berri la leeyahay waa abaridin gurigaa lagu soo dhawaaya. Aryaa soo waxaad soo dhawaysataa. Warba ninkii carruurta Murursade laayay, warba ninkii loo soo diray, weliba waa loo soo diray igo dee mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha xataa. Damiir iyo dhiig Murursada kuma jiro, damiir iyo dhiig gobeedna kuma jiro. Iska daa xataa wixii dhalay baan wax goba ahayn oo wallaahiya iska daa isaga inuu Habar idin leeyahay. Waxaan kaleeto xaafadda la soo gaaray, wixii soo gaaray naftirkooda weliba dhuuxuma haddana. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, cadowga isagaa idinkugu darana iska dhiciyo. 7 nacladood iyo 7 cadaabood iyo 7 xabadood iyo 7 miino ha iskula qaraxdeen. Meel xun Allaha ka bixiya, iska dhiciya. Nacas nacas dhalay baan ifka ugu necebahay, liid baan ugu necebahay, waxaan ugu necebahay wax dadkiisa loo adeegsado anyanyuf ah. Looma ooyaan, wallaahi iyo bilaahi waa looma ooyaan. Marma wuxuu garan waayey diiday, damiir baanu lahayn uu diiday ku yidhahdo. Aad buu iigu dheeraaday kaliibku, aad baan idiin salaamayaa, isgaarsiiya. Waruu idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.